Maariyo hore kaydka hamaha shidaalka ee Berbera Saleebaan Siciid Cali iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil Axmed Cali Faxle iyo sidoo kale oday Diiriye Abyan oo ka mid a odayaasha gobolka Saaxil oo shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa si adag uga jawaabay hadallow maalintii shalay ha uu saxaafadda mariyey Ramaax Cali Hayste oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Waxaana odayaashan ay sheegeen in gobolka Saaxil uu horumar aada u ballaadhan uu ka socdo, maamulkuna ay si wanaagsan u shaqaynayaan. Ugu horreynna maarayihii hore ee kaydka hamaha shidaalka ee Berbera Saleebaan Siciid Cali oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Labada arrin ee seegay waxa weeye, mid horta waa dee arrin xaal baan ka bixinayaayo inuu barasaafka ku yidhaa kii Boorama wuu soo cararay, adiguna halkan ka carar. Arrinkaasi waa xaal weeye, arrin mas-uuliyadda ka baxsan, qarannimada ka baxsan, wax wadan lahaanshaha ka baxsan. Gobolka Awdal waa gobolkii uu barasaabka ka ahaa. Dee lama lahayn Rabaaxa ka carar oo rasaas baa lagu rido, waa kii isku difaacay. Maraan mas-uul ahaayo, mar aanan mas-uul ahaynba, barasaabo badan baan la soo shaqeeyo joogay gobolka Saaxil. Barasaab wanaagsan oo akhlaaq badan oo ahludiina oo degan oo fidno ka shaqaynan weeye. Aad iyo aad baan barasaabka gobolka anugu aan ugu hayaa ammaan iyo tixgelin. Masaajidada iyada laftooda dee horta laydh baa ayaa la iska bixiyaa, contributionka dadka bulshada iska bixiya. Anu masaajid baan imika khatiib ka ahay, bisha Ramadaan laydhkiisa $5,000 baa lagu soo dalaacay. Dee masaajidkaa iska bixiyey shalay, jimci u dambeeyey buu shalay iska bixiyey masaajidku 5,000. DP World mashruucaasi waa naajix, anugu sidaan u arkayo. Dekadiinuba way inoo socotaa, waa la dhisayaa. Dadku waxay isweydiinayeen reer Somaliland, waar dekadii DP World ha lagu wareejiyo hayna dhaaftee, dekad ma dhisayaan bay su-aashu ahayd. Muddo 8 bilood oo dhowdhowo bay dekadii socotay oo qorshaheed iyo dhismaheedu uu soconaya. Marka inagu iimkii aynu lahayn waynu gaadhin. Waxaan ku soo ururinayaa, Berberi maanta mashaariicda ka socotaa aad iyo aad bay u badantay. Guddoomiye, adiguna ixtiraam baad lahayd xilligaad joogtay, iminkana ragga joogaynu ku ixtiraamayna meesha. Shalay toole in layna ixtiraamaynu jeclayn, shalay toole in shirbeelad laynagu bilaabo maynaan ogolayn, shalay toole ka laydhaa wadda ayuu istaagay baynu qabanayni, shalay toole waxaad soo xidhaysay mid buundada taagan. Laakiin halkanna inoo xidha, dawganna inoo xidha, dee dalka fasaadin mayno. Ramaax wuxuu ka sharaxay gobolkaoo haddii ay halkan iyo halkanba xidhanno xaggay doorasha ka dhacaysaa? Dee halkan iyo halkanba haddaynu xidhanno dalku xagguu ka soconaya? Inay wax badan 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 oo aan caadiba ahayn bay qabteen. Oo adiga arkay magaaladeenu ilaa saqda dhexaa la xaadhaya. Xaafaduhu aniga waxay ii soo sheegeen xaafaduhu in guryihii lagu garaacayo, xashiishkii keena la odhanayo, gabadhida ay dul tegayso. Weliba de xaafadaha idin waraysanoo taana maynaan lahaan jirin. Magaaladeenna qashin ma yaal, laamiyo qurux badan bay mariyeen, magaaladoo dhan aad bay uga shaqeeyeen. Bilicda iyo dhiraynta ka socotana waad arkaysa. Qofkii Berbere soo galaa inuu dowladihii, inuu magaalooyinkii Imaaraadka ku yaallay mid ka mida gala afaafkeenna dee hore moodaysa.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Axmed Cali Faxle iyo sidoo kale oday Diiriye Abyan oo ka mid odayaasha gobolka Saaxil ayaa iyaguna sidoo kale hadalkaasi uu maalintii shalay ahaa jeediyey Ramaax Cali Hayste ku tilmaamay mid aanu waxba ka jirin.
Lixda gobol ee Somalilandba waad soo martay. Berbere haddii hore wax loo yeelay, intaad xilka haysaa la yeelay, intii imika aad bilaa camalka ahayd waxba may helin. Waa laga soo kabtay, waa la wanaagsan yahay, meel wanaagsan bay maraysaa. Maanta maalin ay Berbera ka shaqo badan tahay ma jirto, maalin ay ka waxqabad badan tahayna ma jirto. Waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa, annagoo mucaarada baanu haddana horumarka soo dhaweynaynaa. 100 shaqo oo aan jirin markaa aad joogtay ayaa ka socda magaalada. Waxaa kaloo jira dekedda DP World baa dee la wareegtay oo waynu ogeyno, adoo jooga baa lala wareegay, adoo xil haya baa lala wareegay. Ha lala wareegay, waa la dhibsanayay markii hore, waa lala qabsaday, waa lala boobay. Waxaan leeyahay kuuligaa ugu liito oo maalintii ay DP World la wareegtay kuuliga waxaa la kala siisanayay, booska kuuliga waxaa la kala siisanayay $1,500.
Maantana 25,000 oo dollar iyo 30,000 oo dollar baa la kala siisanayaa. Nin weliba adeer wuu ka dhirgay oo guryuu dhisay, aqaladoodii qabyada ahaabay wada dhammaystirteen, gawaadhay iibsadeen. Adeerow, bulshada bilaayo abuur looma noqdo. Heerkaa gaadhay bilaayo abuur looma noqdo. Waxaan leeyahay dadka aad leedahay mudaharaadana waa kuwii aad lahayd ma shiri kartaan ee tendhooyinka ka jeexjeexaysa shalayto. Waxaan leeyahay Ramaaxow, waxa aad maanta farta noogu fiiqayso ee aad dadka tusayso, muddadii aad xilka haysay miyay kuu muuqan waayeen ee aad imaka aragtay? Noo sheeg.
Nin kasta oo yacnaa sharciga iyo ummaddan haddii may nabadgelyadeeda wax yeelaya, in dowladdu sharcigeedu shaqeeyo oo wax laga qabto baan codsanayaa, anigoo ah ka mid ah odayaasha gobolka Saaxil.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.